Askarta Sweden oo maanta oo Talaada ayaa maanta oo Talaadaha sheegay inay ku faraxsan yihiin in Sweden ay ku biirto NATO, ayna diyaar u yihiin inay ku dadaalaan sidii ay Sweden u gudan lahayd waajibkeeda ka saaran xubinnimada NATO. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheenna Xuseen Barre Aadan.
Dowladda Sweden ayaa ka gudubtay Isniintii caqabadii ugu dambeysay ee ka hortaagnayd in ay ku biirto NATO, kadib markii baarlamaanka dalka Hungary uu ansixiyey ku biiritaanka Sweden ee isbahaysiga. Stockholm ayaa ka tanaasushay siyaasaddii dhexdhexaadnimada ee ay muddada dheer ku soo dhaqmaysay kadib duulaankii Ruushka ee uu ka qaaday Ukraine 2022kii. Ku biiritaanka Sweden oo aan dagaal gelin tan iyo 1814kii iyo weliba xubinnimada Finland ayaa noqonaysa ballaarinta ugu weyn ee isbahaysiga tan iyo markii ay ku biireen dalalkii bariga Yurub kadib burburkii Midowda Sofiyeeti sanadkii 1991kii. Inkasta oo Sweden ay kordhisay iskaashiga qorshaysan ee ay la leedahay NATO tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo gacan ka geysata howlgallada meelo ay ka mid yihiin Afghanistan, xubinnimadeeda buuxda ayaa loogu talagalay in lagu hagaajiyo difaaca iyo iskaashiga dhinaca waqooyi ee isbahaysiga NATO. Sweden waxa kale oo ay isbahaysiga u keentaa agabyo ay ka mid yihiin maraakiibta quusta ee casriga ah oo si gaara loogu talagalay xaaladaha badda Baltiga iyo tiro badan oo diyaarado dagaal oo ay Sweden samayso. Ku biiritaanka NATO ayaa dowladda Sweden ku kordhinaysa kharashka milatariga, waxaana la filayaa in ay arrintaasi gaadho heerka dalalka kale ee NATO oo ah 2% wax soo saarka guud ee dalalkaasi. Ansixinta dalka Hungary oo ay taageerayaan aqlabiyadda mucaaradka ayaa lagu wadaa in dhowr maalmood gudahood ay saxeexaan afhayeenka baarlamaanka dalkaasi iyo madaxweynaha Hungary. Intaasi kadib, nidaamyada haray waxa ay u badan tahay in si dhaqse ah loo soo dhammeeyo.